Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan halkan ku hayaa fariin ama xog muhiim u ah jiritaanka iyo midnimada Puntland, duulaanku siduu u qorshaysan yahay iyo meelaha loo marayo ayaan waxaan rabaa halkan maqal iyo muuqaal inaan kugu soo dhigo. Shirarkii xalag ka dhacay magaalada Muqdisho iyo anke in kitaabadii kitaabo kuwo culimo isku sheegaya ay kitaabada loo baaray. Intaan horta qodobada u gudagelin, waxaad ila daawataan Cali Washensi ama dadku u yaqaanaan Cali Wajiis, hadalkiisa ila dhegeysta.
Militariga Soomaaliya ama Gaalkacyo ha joogaano ama Garow ha joogaano ama Xaafuun ha joogaano ama Boosaaso ha joogaane, xaq waa u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay dacmiso. Waxay xaq u leeyihiin inay dacmiso, u tagto, hub siiso, rasaas siiso, ilaaliso jiritaankooda. Xaqay u leeyihiin. Cidda weerar ku ay ka celiso, taas waaba xaq lagu leeyahay dowladda waayo. Haddii cidda weerarka ku ah la rabaa oo ciidanka qaranka diidan inay iyadu ay xadgudubka joojiso. Wixii marka meeshaas ka yimaado, cidda weerarka bilowda, albaadi adlam wax la yidhaha jira, qaacido la yidhaahdo oo diinta iyo maaragtay mathalan ah, qofka dulmiga bilaaba mar kasta, qofka daalimka aho dandaansiga bilaaba ayaa daalim ah mugtaa. Hadda maalin dhowta ciidamo iska socda oo military ah Soomaaliya, xogta Soomaaliyada oo maraya meel Laag la yidhaahdo, oo sideed baabuur technica iyo baabuur ambalaas wata ayaa jidka loo galay. Markaas hore gada ciidan laga dhigtay, ma dhaqaaqi kartiin waaye. Dembigoodana muxuu yahay? Inay military Soomaalida ay yihiin oo mushaar xoogga dalka Soomaalida ay ka qaataan. Marka waxyaabahaas marka waa camal daandaansi ah waaye, camal dhaqan saxa ma aha. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad ka tahay dhammaan dalka oo dhan. Waxay xaq u leedahay inay Garowe tagto, Boosaaso tagto, bal.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka haddaan fariinta si fiican u qaadqaadayaa. Horta waa ujeedaan meesha xaal marayo. Oday gabyaa oo adeerkayaa xilligii dowladdii burburkeedii yaa waxaa laga weydiiyey, war xaggee xaal marayaa? Haata waa kulaato Kenya meel la yidhaahdiye kafaa xaal marayaabi. Adeer, horta baashu hadda waa kulaatay, muskana waa iskala soo baxday. Waxaan rabaa marka qof kastoo caqli leh oo damiir lahu barnaamijkan maanta inuu fogeeyo, qaadaa dhigo oo meel fog gaarsiiyo. Cali Washensi mid baan leeyahay, Gargurtana mid baan leeyahay, kooxda waxmatarayaalka ee ayaga dalkooda iyo dadkooda loo marayana wax baan leeyahay. Cali Washensi wax baan leeyahay. Cali Washensi, haddii Garguurta ku yidhi kitaabka ii baar saan dhiigga reer Puntland ama Daarood aan u bannaysan lahaa, oo aad kitaabkii baadhay oo aad sharci uga dhigtay waa militari dadka reer Puntland u dhashay dadka mid ah, inaad tidhaahdo waa militari Soomaaliyeed oo mushaarkii in la siiyo oo mushaarba meesha lagu siiyaayo, dowladda xaq waxay u leedahay inay Garowa tagto oo Boosaaso tagto. Oo maalin dhoweed hadda waxaa la weeraray ciidan militari ah oo Soomaaliya. Ciidanka militariga oo Soomaaliya leedahay xaggee joogtaa? Xaggee ka joogaan Puntland? Bal hala ii sheego. Militarigu suu yahay Soomaaliya sayite, dowladduse xaggee joogtaa? Kitaabkaas haddii lagugu yidhi noo baar aayado been ah sidaan dhiigga Puntland amaba Daaroodba u bannaysan lahayn, haddii lagugu yidhi, horta been baa kitaabkaaga ku sheegay. Kitaabka sharciga diinta islaamkaana kumaadan dhaqmin, kumana aadan hadlin. Tug qaa'in ah oo rabbiga islaamba ka furtay oo tug ah oo diinta islaamka ka been sheega oo cadaqaatahoo malafsadaah oo xoogaa malabaani ah, beenbeen kitaab baan kuu siinayaa, aan kuu furayaa, aan kuu sheegayaa inaad xadiis ay tahay. Wuxuu ku leeyahay hadda mataqaanaa waa xadiis waxa soo qaadanay ku leeyahay inay tagaan duulaan ku sameeyaan, ciddii ka hor timaada dowladda ay layso dowladdu waayo. Marka Cali Washensi, haddaad isku u tala gashay hab qabiil, kitaabka hab qabiil baad u baadha. Horta sharciga diinta islaamkana waa ka been sheegtay, hab qabiil baadna u baadhay. Sidii qabiil qabiil loogu duuli lahaa, qarannimo loogu sheegan lahaa baad horta baad baadhay. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa waxa aad tihiin iyo waxa aad guddaan iyo waxa aad gashaan Hawiya waa naqaanaa annagu. Meesha ay maanta joogtana hadda waa iskala baxday. Awal waxyaalaha la dhoodhoobayey mar hadday kitaabka, anugu waxaan rabaa nin shiikh ah oo culummo ah oo ku abtirsada Hawiye, waxaan leeyahay Daarood ku abtirsada. Cali Washeesi waa ujeedaa, soo bax.
Kitaabka ula soo baxo beenta oo diinta sharciga diinta islaamka uu kaga been sheegayo waad aragtaa. Dhiigga iyo mataqaanaa in la bannaysanahayo Puntland waa ujeedaan, qaabka lagu bannaysan lahaa iyo dhaqan xumadaas waad aragtaan. Laakiin Ilaahay mahadi waxaa ah waxa hadda ay wadaan oo ay dhoodhoobayaan in qaabka looga hortegi lahaa horta in la samaystay waa Ilaahay mahadi oo waa barwaaqa, taas waa ku farxsana. Laakiin waxaan rabaa arrinka noocaan oo kitaabka beentaa loo baarayo sidii dhiigga Puntland lagu bannaysan lahaa oo duulaanka qaawan loogu soo qaadi lahaa, xitaa ay tagtay Cali Washeesi inuu kitaab beena u baaro ama aayad been ah intuu soo qaata yidhaahdo aayadda heblaha saas saas oo kuu bannaynaysa inaad tagto oo aad duulaan ku qaaddo. Garowe nabad koley laguma tegi karo, colaadna laguma tegi karo iyo Puntland meel ka mid ah. Militariga Soomaaliya oo aad sheegayso saaka gudaha Puntland joogana waxay la tahay waa dadkeedii waxaa laga dhigaya militariga, dadkii Puntland u dhashay oo ayaga ka dhashay oo u dhashay sidii laysugu burburin lahaa in qaarna laga dhigo militari Soomaaliyeed oo kitaabkaaga uu ku sheegay Cali Washensiyow, qaarna aad ka dhigayso qaaraan militari ahayn oo gardarro wada. Taa waa la fahansan yahay. Marka kitaabka aad wadataa kii horta diinta islaamka, sharciga diinta islaamka ma aha, waa kitaab qabiili ah. Kitaabkaaga qabiiligaana kitaab qabiiliha kaa hor imaan doona. Meesha aad sheegaysa iyo Puntland iyo deegaamadeedana Xasan Wabiir ama Xasan Ayax ama Xasan Yaxar ama Xasan Garguurte iyo adigu iyo kuwo kula mida midnama tegi karaan. Wallaahi inaysa tegi karin oo bilaahi inaysa tegi karin. Hadda anaa kuleh adiga kitaab beena soo qaadatayaa ku soo diriyaayo laaluush ku siiyo, laaluush waa laaluush waxa aad ku shaqaynayso. Sharciga diinta islaamka oo saaka Puntland intii ciidamo la geeyo in dadkeeda la laayaa xaggee ka tilmaamaya? Sharcigina waad ka been sheegtay, islaamnimadii waad ka been sheegtay, soomaalinimadii waad ka been sheegtay. Awalbayna Soomaali markii horeba inaan ahayn, dalka Soomaaliya unbaa dad ku beeran baa tihiine. Marka Ilaahay mahadi waxaa ah diyaargarowgii iyo awooddoodii inay diyaarsan tahay reer Puntland. Kitaab beenana aan Puntland lagu aataagarayn karin, deegaamadeedana lagu tegi karin. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan rabaa marka kii kuu jawaabi lahaa baan rabaa, shiikhii kuu jawaabi lahaa oo kitaabka beenta aad soo qaadato Puntland ku bannaysanaysa dhiiggeeda Garguurta ugu bannaynayso, kii ka hortegi lahaa oo adigana adiga oo waxaad ku hadashoo kale ku hadli lahaa baan rabaa, baa Puntland ka rabaa amaba Daaroodba. Ilaa waa kitaab qabiil hadasha, kitaab qabiil hadal baa la yidhahdaa kitaabkaanu, kitaab qabiil hadal baa la yidhahdaa, waa kitaabka qabyaaladda oo qabiil hadalka baa la yidhahdaa. Kii arrinkaas adna kugu waxa aad tiri waxeeda kale ka jawaabi lahaa baa la iska rabaa. Waxaa soo haray Garguurte. Garguurtow, waxba geedaa isku xogi, habba kitaab beena habba ha dhihin intaad xoogaa aad siisa laaluusha ah. Wadaad kitaab baa xuuri ahay soo aan sharciga diinta islaamkaba gees marsan oo aayad beenoo tuugaa kuu soo qaadanaya. Waxba ha dhihin qaabkee ku bannaystaa. Xaniyaa la iska rabaa, xaniya wax ma ku bannaysan kartaa? Meeshaan kitaab beena iyo qabiil beena waxba laguma samayn kara. Xaniya ma haysaa oo Puntland ma ku weerari kartaa, ma ku tegi kartaa, ma ku burburin kartaa? Fulay baa tahay daaha gadaashiisa ka hadlaaya. Xaniyaa walbaynaan lahayn, awalba Hawiyaad ahaydeen. Hawiye muxuu yahay? Futa Hawiye markeeda horeba inay sii jeedda ma ogiyo walaysa soo jeesan karin. Haddaad xaniya hayso, qawsaarra Daaroodu waa kula joogaan oo kuwii Puntland u dhasha xitaa kula jooga, amaad ku bannaysan kartaa dagaalka, waad aadi kartaa Puntland. Adiga Xamaroo lagu kala tegey ka cabaaday ka qaylinaya, habba aniga Cali Washeesi iyo waxa lamidkaa bannaanka soo dhigaye. Gargurta odugu intaasaan ku leeyahay. Meeshaan kitaab ii baari waxaas iyo isku maaweelitaas waa ceeb bay kugu tahay. Haddaad xaniya hayso oo laba xaniyood aad leedahay, xaniyey dhoo caaratee kaalay imow. Carwakaasi Siciid Cabdulaahi Deni wakaa waxaa aragtay soo daabulaya, kala go' ma leh, 7 beri kala go' ma leh. Meelay ka soo baxayaan iyo meelay ka soo qufmayaan waa la garan laaya. Soomaalida baa la yaaban ciidanka Puntland meeshay ka soo baxayaan. Juud wamaajuud baa maqli jira. Waxaa soo baxaya malaayiin nooc kale ah. Hadda RSF miya maxay ahay, magac kalaa soo baxay oo nagu cusub oo Puntland nooga cusub. Waxaas ma ka hortegi kardha? Wixii ka hortegi lahaa mala imaan kardhaa? Maxaad beenta u sheegaysaa Gargurto? Xaniyay taagantaha baasha, xaniyo ma haysaa? Ma haysaa?
Ma ku dagaalami kadhaa xaniyo? Car soo bax, car haddaad xaniye leedahay, wir haddaad laba xaniyood leedahay. Waa wiilku leeg, weliba adaa ka weyn, waa 90 jir baa tahay, asna waa 60 jir. Car wakaasi Siciid Cabdullaahi Deni 50 iyo 60 buu u dhexeeyaa, anda 90 ama iyo 100 midkood baad u dhexaysaa. Car haddaad xaniye leedahay oo laba nin ragaa tahay, ciidan qaran baad ku faantaa, qarankaaga maanta xaniyihiisa Siciid Cabdullaahi Deni ma u babac dhihi karaa? Soo la soo bax. Aniga Calowsheesi gadaal intaa ka madha, Calowsheesi see wax yeelaa kitaabka baliibaar ha dhihini. Adiga intaasaan ku leeyahay. Qawsaarada Daarood oo luflufka kaa qaata oo islaantaada canjeelada ay dubto, maraqa iyo haraadiga iyo marka hore ay cunaan gadaal ka siinaya, xaniyaha iyo sharaf iyo karaama awal binaan lahayn lufluf haddaad rabtaan guri Daarood buu yaallaa, kaalaya cuna. Maxaa luflufka Hawiye idin daba dhigay? Luflufka Hawiye maxaa idin daba dhigay? Luflufka Daarood maad cumaataan oo cuntaan? Yaa taasiina ku ceebaysnayn. Haddaad lufluf guri Daarood ka cuntaan kama ceebaysnayn, gurigiinaba lufluf ka cuntaa. Haddaad lufluf goob tihiin oo noloshiin iyo tabartiin iyo caqligiinuba lufluf tahay, maxaa timaadaan guriga Daarood luflufka ka cuntaan? Adinkana intaasaa idin leeyahay. Ceebna waxaasaa ka xambaarsan intii la iskuday la sameeyo in habeenbo shax been ah, shax been ah. Islaantii islaan baa dhashay afar doqon. Afar doqon markay dhashay ba waxay tidhi, bay la yaabtay iyadoo maalinka waa ah xoolo badanna way lahaayeen. Markaas waxay artay xoolahooda in loo soo tashanay. Markaasay tooryaha kolley qoraa idin ku yaale, waxbaa idinka lushee, waa laydiin tashada. Waxaad samaysaa afarta doqon marka hore islama kulmi jirin, midba meel buu aadi jiray, iska soo rognaan jiray. Waxay tiri hooyadu marka hooyo caqli badan bay waxay tiri intaas ku timaadaan subax walba shir sameeya. Markii laydin soo mara, war waa shirsanaayan saaka halaydan dhaho. Markaasay subax isku yimaadaan, waxba isku sheegi maayaan dee. Adugu hadda waxaan shir ka soo baxayn, waxaan waxba ka soo baxayn, maxaa lagu tilmaami karaa? Waa mukul. Marka afartii doqon baad noqotay, habeen walba madaxtooye waxaad ku shirisaa afar qof oo qowsaaraha Daarood iyo Caliwasheensi. Markaasaad tidhahdaa aan isla galno. Maxay taraysaa? Wax ma tari kartaa? Bannaanka u soo baxa, kaalaya bannaanka u soo baxa. Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi ninkii anugu magaalo lagu murmo ma aqaane, dagaal haddii ninku maagan yahay bannaanka ha yimaadu yidhi, ninkii laga adkaadana baktigiisaa jirta. Caar haddaad xaniya leedihiin, macaal Daaroodkaaga iyo waxaad wadatay garguurto intaa soo baxday, bannaankaas ugu kaaya keena, bannaankaas ugu kaaya keena aabbihin wase. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.